Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda muslimiinta, waxaan wixii gabadhaas heli kara waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inay nala raadiyaan, ama hadday aqoon u leeyihiin ama ay dareemaan inay arkeen xataa aynu isku dayaan inay la soo xiriirsiyaan, nala raadiyaan. Gabadhaasna waxaan ka rajaynayaa hadday aragto fiidiyogan inay soo raadin doonto.
Gabadhan yaraan ayay ku luntay dhowr iyo 30 sano ka hor, laakiin waxaa cajiiba in hadda la raadinayo kadib markii aabba iyo hooyaba ay dhinteen. Laakiin rajada ugu weyn waxay timid markii loo sheegay in gabadha baafin ay sameyday oo ay tiri dadkayga ayaa iga maqan, heble hebel ayaan ahay, reer hebel ayaan ahay, magaalo hebel ayaan joogaa. Walaalaheed oo dunida meelo badan ka joogo ayaa maanta go'aan ku gaaray inay baadigoobaan. Mar haddii ay soo gaari waayeenna dad ayay iisoo dirsadeen, halkan ayaa wakiil looga yahay. Walaashood ayadan ilmaadeer la ayaa halkan ka baafinayso. Muuqaalku sheergareeya, murugta la qaybsada. Hore aan kuu sheegay, waad dareemaysaa haddaad culeys qof ka qaado intaa la eg, Ilaahay culeysyada fududaynaya. Sheertan waa wax ka mid ah waxyaabaha culeys qofka looga qaado. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waa la jiraha, la joogaha, garab istaagga, barbaaryaha, caawiyaha dadka dhibaataysan ee barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibadaan jecelnahay, mar walba waxaan idinkala xiriiraa aniga WhatsApp call +25261, furaha waa 555 078 8 ama 555 078 8. Ma jiro cid aan meel kale kala xiriirno, halkaas WhatsApp ayaan leenahay, isaga ayaan tixgelinaa. Dad badan ayaa naga soo wacay, culeys ayaa jiro, laakiin waxaan balan kuu qaadayaa maalin teleefonkaaga waa qaban doonaa. Ha dhalarin, ha isugu weynin. Waayahay, soo dhawo marka hore walaal, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Fartuun Axmed Faarax. Deegaanka idinka soo booqdana waa suuqa xoolaha.
Fartuun Axmed Faarax, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waa dhowahay, waxaa iga maqan gabar. Gabadha waxaa dhalay aniga adeerkay. Waxayna gabadha hadda 30 iyo 44 jir camal.
Marka hore magaceeda noo sheeg.
Annaga magacii markii noogu dambeysay la dhihi jiray waxaa la dhihi jiray Hodman Cabdulqaadir Axmed Xaaji baa la dhihi jiray.
Meeqa sane maqan tahay hadda?
Gabadha adiga 45 jir waaye, 44 jir waaye hadda. Waxay naga maqan tahay 6 jir ahayd markay luntay, muddo dheer sar dabcan.
See ku luntay?
Gabadha waxay ku luntay duleedka Gaalkacyo.
Caadi u luntay?
Way luntay cidoo reerka geediyo guure ay ka luntay. Gabadh reemiyey ahayn reerka.
Haye.
Hooyadeed way dhimatay.
Haye.
Gabadha waxaa haystay aabaheed iyo eedadeed iyo familkii ilmihii walaalaheeda ahaa. Gabadha ciddii guurtay oo geediya reemiyiga waa guuraan, waa taqaanaa, ay ka lunto.
Sax.
Gabadhaas intii ka dambeysay adiga saan qiyaasaya hadda 37 sano waa dhinta intay maqan tahay qiyaas ahaan. Wax dambe oo sheeg waa la waayay. Annaga markaas noogu wardambeysay inay lunto unbaa noogu dambeysay. Marka hadda waxaan rajaynayaa haddii ay muuqaalkan aragto amba wax garanaya arkaan inay xiriir la soo samayn doonto.
Waayahay, aabaheed iyo hooyadeed midna ma nool yahay?
Midna ma noola. Aabaheed wuu noolaa markay dhimatay. Marka iyadoo luntay aabaheed wuu noolaa, kadib wuu dhintay.
Haye. Kadib uu dhintay. Haye.
Hooyadeed laakiin inta iyadu joogto dhimatay.
Deegaanka ay ku luntay magaciis?
Waa gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo baadiyaheeda ku lunto.
Dowlaadka Gaalkacyo waay.
Duleedka Gaalkacyo ku lunto.
Gabadha Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Soomaali waxay ahayd Daarood, waxay ka ahayd Leelkase.
Muddada intaas la eg baadigooba la sameeyey?
Adiga dadkii reemiyi ahaan waa dareemi kartaa, markii ay luntay gabadhi waa la raaraadshay, waa la waayey. Kadibna cidna dib uma raadin. Oo ninku marka inta gabadha yarayd waa la goobay, laakiin qofku markuu muddo badan kaa maqan yahay waad ka samraysaa, soo ma aha? Annaga marka intaa ka badan waa isxakameyn weyne. Waxaan isku daynay inaan raadin isku dayno, bal hadda maadaama adduunka casri noqday inaan baafintaas isku dayno waa noo fududaatay.
Intaa kadib marka hadda maxaa keenay inaad baadigoobtaan?
Waxaa baadigoobkan annaga nagu dhaliyay, hadda annaga marka hore waa samirnay. Hadda kahor waxaa naloo sheegay, annaga ma aanan arkin, laakiin gabdha arkay noo sheegeen qof ayada aan daninayna inay tahay, haddii macnaha aan muuqaalkii naloo tilmaamay inuu hadda kahor baafin sameeyey. Gabartiina aniga ina Cabdulqaadir baa lay dhahaa, duleedka Gaalkacyaan ku lumay, Leelkasaan ahay, hooyaday way dhimatay. Intaas nalooga sheegay wixii ay sheegtay inay baafin sameysaa naloo sheegay hadda ka hor. Annagana fiidiyogu waa weyne. Marka maadaama fiidiyogu aan weynay, waxaan annaga marka awooddeena noqotay inaan baafin samayno.
Baafin kalaa samaysay.
Haa.
Allah idin fududeeyo.
Hadda yaa nool oo raadinaya marka?
Walaalaheed iyo annagoo ilmo adeerteed ah iyo adeero, intaasa hadda nool.
Oo
Marka aniga hadda familka walaalaheed hadda qofna ma joogo, way kala maqan yihiin. Annagaa hadda joogna, annagana adeerka aniga ina Axmed Faarax Xaaji baan ahay, iyadana waa ina Cabdulqaadir Axmed Xaaji.
Gabadhaas haddii muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd fariina?
Gabadhaas haddaan muuqaalkan u gaaro, waxaan ku sheegi lahaa: walaalay, annagu waan ku weynay, waxaan kaa rabnaa oo si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad dadkaaga soo raadisid, inaad si kale haddaad garan weydid xaruntan hadda kahor haddaad timidna waa timid, lambarkana waad heli kartaa. Haddaadan xaruntan hadda kahor imaana, hadda aad isku daydid inaad anagana soo raadisid.
Waxaa laga yaabaa dad inta laga baafiyey inay idinla ekaato, waxaa laga yaabaa inta baafin ka samaysatay, intaba waa suuragal waa yahay.
Sax.
Haddaad sheegi lahayd oo leed baafinta lambarkaas le amba muuqaalkaas waa kana, waad xiriirsiin lahayn, laakiin muuqaalka namaysiin, lambarka baafinta ma xasuustaan, laakiin waa sheeko wax nila sheega waaye.
Haa, lambarka waa naloo sheegay.
Waa yahay, Allah fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabadha yar familkeedii muddada intaa la eg weyday, maxaad ka codsan lahaydeen oo u sheegi lahaydeen?
Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda muslimiinta, waxaan wixii gabadhaas heli kara waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inay nala raadiyaan, ama hadday aqoon u leeyihiin ama ay dareemaan inay arkeen xataa, aynu isku dayaan inay la soo xiriirsiyaan, nala raadiyaan. Gabadhaasna waxaan ka rajaynayaa hadday aragto fiidiyogan inay soo raadin doonto.
Walaasheeda aada noola soo xiriirta ayadan raadinaysay, ayadan waxaa leenahay walaasha Allah kuu sahlo. Waayahay, maxaa kaloo is leedahay baafinta waa ku dari kartaa?
Waxaan ku dari karaa hadday garan karto walaalaheed magacyadooda ka waaweynaa. Walaasheed Fardowse Cabdulqaadir baa la dhihi jiray, midda kale Khadiijo Cabdulqaadir baa la dhihi jiray, waxaa kaloo la dhihi jiray Axmed Cabdulqaadir, Allah u naxariisto, wuu dhintay kadib.
Haye.
Marka walaalaheedii ka waaweynaa magacyadaasay lahaayeen hadday xasuusan karto. Dabcan hadday aabaheed magaciis xasuustana, walaalina waa xasuusan kartaa. Hooyadeedna waxaa la dhihi jiray Xaawo aw Maxamed Cali Dheere hooyadeed. Marka gabadhu intay noolayd, gabadhu intay joogtay dhimataa horti.
Aabaheed muxuu qaban jiray?
Aabaheed nin reer miyi xoolo dhaqataa u ahaa.
Waayahay, wax walba inay fududaadaan jeclaan lahayn. Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagugu qoro oo lagaala soo waco.
Laba lambar baan
Hal number noo sheegaysaa.
lambarkayga kuu sheegaya.
Haye.
Lambarkayga waxa waaye furaha 7 68 50 08.
7 68 50 08. Lambarkaasaa laga soo wacaa guda iyo dibad.
Dal iyo dibadba lambarkaasa laga soo wacaa.
WhatsApp muxuu leeyahay?
Wixii WhatsApp maya, wax khad ah kuma isticmaalo. Lambar khadka lagu isticmaalo haddii loo baahanyana waa heli karaa.
Noo sheeg isagana.
Furaha 0 41 42 79.
Bis waa dhamaatay, kaasna afar ka sheegatay, kalena shadan kugu qoraynaa.
Kaas WhatsApp lagu isticmaalaa, Facebooka lagu isticmaalaa.
Labada lambarba midna shadan kugu qoraynaa, midna caadi lagaga soo waca afkaaga ka sheegatay.
Mahadsanid.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan, adiga iyo familkii oo xogta gabadhaas helay insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah saasaan rajeynayaana.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo rajadayna ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadino.